Waa reer magaalaanu nahay oo afarta Sheekh Isaxaaq isku hooyaha baa iskugu daran, ee uurka ka soo wada baxay baa iskugu daran. Afarta ilmo Sheekh Isaxaaq ee ilmo magaalo weeyaan dadka duminayana Somaliland. Aan u taaganahay waxa weeyaan inaan baal istaago, baal galo dhalinyarada iyo dumarka hal abuurka la yimaada ee doonaya inay naftoodana wax kusoo kordhiyaan, jamaca Somalilandna kusoo kordhiyaan, dumarka kalena maxay ahayd wax usoo kordhiya. Waxa weeyaan Amuun qof aad iyo aad u hal abuur fara badan leh. Intii aan aqaanay wuxuunbay samaynaysay, wuxuunbay aflaxaysay, mid wuxuunbay ku shaqaynaysay. Weli Amuun oo fadhido oo aanan waxba qabanayn anugu maan arkin. Marka taana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku siiyey haybad aad iyo aad u weyn oo maxaa ahayd qiimo badan inaad firfircoonida intaa la eg aad yeelatid. Ignite Shining sidaan imanka aan u maqlay waxa weeyaan shirkad maalgelineed oo beeraha ka shaqaynaysa oo samafalkii ka shaqaynaysa. Runtii waxa weeyaan shirkad aad iyo aad u weyn sidaa imanka laygu sheegay. Waxaanan aad ugu faraxsanahay inay madaxweyne ka tahay. Inankaa yidhi madaxweyne malaha, maya waa guddoomiye, maya waa madaxweyne. Maxaa madaxweynaha inoo diidaya horta magaca madaxweynaha? Waa madaxweynaha shirkadda. Laakiin waxaan aada uga xumahay maanta waxaan doonayoon islahaa maadan ay inani ay samaysay aflaxa intaa la eg, hal abuurka intaa la eg, waxaan islahaa dee wasiiro fara badan baa halkaa wada fadhii lahaa maanta. Weliba waxaan sugayay dee wasiiradii dumarka ahaa ee cusbayna iyakuna laftarkooda halkan fadhiyaan oo dee ay taageeraan. Laakiin Amuun waxa weeyaan intaasoo qof baa kuusoo baxay, maasha Allah, alxamdulilah. Cid kaleba uma baahnid Ilaahay subxaana wa tacaala mooyaane. Horta waxaa nasiib darro ah waddankeenna oo ciiddiisu ay tahay ciid waa macduun weeyaan. Wax kasta oo aynu ku ridno wuu soo baxaa. Mana ahi waxaan anigu aan iska leeyahay, waa waxaan anigu aan tijaabiyey, aan sameeyey. Imankaan u sheegayo waxaan idhi de anugu waxay tihi baradhada, waxaan idhi baradhadu way baxaysaa anaa beeray, basashu way baxaysaa anaa beeray, basbaasku wuu baxayaa, tamaandhadu wuu baxaysaa, muxuu ahaa cauliflowerku wuu baxayaa, muxuu ahaa wax alla wax aana baxayn haba yaraatee ma jirto. Gurigaygii hore Amuun baa ka markhaatiya iyo saadee xitaa bunkaa ka baxayay. Daad waxay kuu muujinaysaa inuu wax kasta oo aad ciiddeennan ku ridid inay baxayso. Beri dhaweydna waxaan ogaadayba xitaa basbaaska cad ee budada ah inaynu inaku samaysan karayno. Dukaan iyo Etoobiya unbana Etoobiya ayaa tegay haa basbaaska case macaan iga soo qaada show innakaaba samaysan karayna. Maalin dhaweyd un baanu tijaabin aniga iyo inanta ila joogta. Waxaan idhi horta heedha basbaaska maxaa laga sameeyaa? Dee basbaaska basbaas baa laga sameeyaa, soo maaha? Ha oo waayo haddaa maxaynu samaysan weyne? Waxaan ogaaday basbaaskana akhdarka ah hadduu ku yaallo oo aanad markuu akhdar noqdo ee uu bislaado aanaad ka goyn ood ku daysid, inuu marka dambe midabkiisu casaan isku bedelayo. Markuu casaan noqdo baad ee uu yaro qalalo baad isna kasoo goynaysaa, cadceeddaad dhigaysaa, waad qallajinaysaa. Markuu qalalo baad dabeetna soo qaadaysaa, waxaad ku dhigaysaa mashiinka, wuxuu soo basbaaskii akhdar, basbaaskii casaa ee cajaayibka ahaa. In yaroo filfilayo, in yaroo maxaa ahayd xawaashkaagii waxaasaad ku ridanaysaa. Waxay basbaas dambe oo aad daba ka iibsanaysaa haba yaraateena ma jirto, waana organic. Marka waxay muujinaysaa inaynu wax kastaba aynu inaku samaysan karayno. Ee waxaa la moodaa inaynu inaku aanaynu weli maskaxdeennii usoo daadejin inakaa samaysan karayna. Gabadh baa maalin igu tidhi, waxay tidhi edo waaban beeranba lahaaye, gurigaygaa igu cidhiidhiya, markaa meelaan ku beerta ma haysto. Waxaan ku idhi daasad niidoo ma haysaa? Haa. Laba shaag oo baabuurta ka dhammaaday ma haysaa? Maasay tidhi de maya. Waxaan idhi orodoo tag meelaha geerishada oo laba shaag ka soo iibso. Labadii shaag bay soo qaadatay. Labadii shaag baan dabeetana aan dhulka u dhigay, ciiddii iyo digadii iyo wixii oo dhan baan ugu riday, tamaandhadiina waan ugu riday, in yaroo digo oo aan anigu samaystayna waan ku dul daadiyey.
Biyihiina waan ku shubay. Waxaan maalin kastaba in yaruun biyo ku rushee. Biyaha aad, maxaa ahayd, markaad maydhid bariiska, biyaha ka soo baxa ku shub. Baastada markaad miirtid, biyaha intaad qaboojisid aad ka miirtid ku shub. Shaaha marka aad kildhiga inta yara huubada ku soo hadhay ku shub. Deetana maxaa ahayd, waxay kuu noqonaysaa diga yaab oo cajaayiba. Tamaandhadaas iyo baradhadaad ku ridatay waa kuu soo baxaysaa. Labadii shaag waxay ka soo saartay 4 kiilo oo tamaandho ah. Ka waran? Waa labadii shaag ee baabuurta waxay ka soo saartay intaa. Naasadniidoogii tamaandhadii baan ku beernay, basbaaskii baan ku beernay, way ka soo baxday. Marka it doesn't really matter, khasab maaha inaad beer weyn xitaa haysatid. Waxaa kugu filan berendadaada yar iyo albaabka gurigaaga hortiisaba in yaroo intaa la eg baad intaasoo shay aad ka samaysan karaysaa. Marka waxa weeyaan innag xitaa toontii baa inoo baxaysaa, toontii baa inoo baxaysaa, sinjibiishii baa inoo baxaysaa. Anugu waxaan ogaaday wax kasta oo aad tijaabisid wuu kuu hagaagaya. Ciiddeenna wax ka wanaagsanin ma jirto. Marka inaynu inaku isku tashanno oynu noqonno dad firfircoon oo wax qabsan karaaya, de anuu aad iyo aad baan u jecelahay, waana waxa aan Amuun aan maanta aan ku ammaanayo. Dad baa, maxaa ahayd, maalintaa ay farxaddooda aanaad malayn karayn. Marka waxa weeyaan haddaynu inaku isku tashanno, anugu I believe inaanaynu hay'adna u baahnaynayn, UNaidna u baahnayn, UNHCR na u baahnayne. UNHCR ta la sheegaba innaka inagu dhex jirtaa, UNDP da la sheega innaka inagu dhex jirtaa. Marka aan waxaan odhan lahaa Amuun, jazaaka Allahum khayran, Ilaahay kula garan galo. Wixii aanu annakuna aan kula qaban karayno diyaar baanu kuu nahay. Wax alle wixii fikir ee kaa maqan ee adigu aanad garayna walaashaa bay ku jirtaa. Waynu isku tashanaynaa, waxbaynu wada qabsanaynaa, gacmahaynu isqabsanaynaa. Waddankaa qanigaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey wax kasta waynu ka soo saaranaynaa. And I believe inaad noqonaysid hormoodkayaga. Waxaan kaga baxayaa, waayo meel kalena waan ku cararayaa, waad iga raalli ahaanaysaan. Waxaan kaga baxayaa waddankeena Somaliland aynu 34-ka sannadood aynu ku dadaalaynay, aynu u samraynay, aynu u shaqaynaynay, aynu u soo tacabnay, ay dad u soo dhinteen, ay dad u naafoobeen. Maanta cadowgiisu aad iyo aad buu u fara badan yahay, cadowgiisu aad buu u fara badan yahay. Waxaan jecelahay inaynu u ducayno horta dalkeenna, dalkeenna inaynu u hiilino. Social mediaha 24 hours bay dhallinyaradu ku jirtaa, wax maalayacnina way ugu jiraan. War hiilka dadkiina iyo dalkiina intaad wax maalayacniya iyo music iyo wax kale ku samayn lahayd, war u hiiliya dalkiina, dadkiina u hiiliya. Magaca Somaliland aynu kor u qaadno. Cadowga Somaliland haynaga yaabaan, firfircoonideeda ha ka yaabaan, social mediaheenna ha ka yaabaan, dhallinyaradeenna ha ka yaabaan. War ku faana oo calanka Somaliland kor u qaada baan anigu idin leeyahay. Meel kale oo aynu sidaa ugu qurux badan nahay ma jirto, meel kale oo nabadgelyo aynu ku fadhiyi karaynaana ma jirto. Haddaad Maraykan tagtid iyo haddaad Ingiriis tagtid iyo haddaad Yurub tagtid, waxaad tahay un daayeer oo maxaa ahayd waddankoodii ku cidhiidhinaya. Laakiin waddankaaga adaa ka diiga, adaa ka boqora. Gaba dumarku iyagoo qurux badan oo dahabkooda sita oo madaxa sidaa u taagaya, waa halkii heesta eh, iyo innaka oo sanka sidaa u taagaynaa baynu waddankeennaa dhex maraynaa oonaynu waxbaba ka baqanayn, oo Ilaahay mooyaane wax kaloo aynu ka baqanaynaa ma jirto. Meel aynu sidaa ugu taxtaxaashi karnaa ma jirto. Dhallinyaradeennana waxaan leeyahay waddankiina meel ka hodansani ma jirto. Ee waxaynu u baahannahay hal abuurka ay Amuun ay samaysay, juhdeeda iyada ku jira, maskaxda iyada ku jira, ma idinku idinka maqan yahay. Idinkuna hal abuurka hal abuurkiisii la kaalay oo keena. Ninka laydhkaa sameeyey cirka muu ka soo dhicina, 9-ka bilood eed ku dhalatay buu ku dhashay. Ninka microphonadan aynu ku hadlayna samayno dee waxba kumuu dhaamin. Hooyo yaab le may dhaline, maxaa ahayd, islaan hooyadaa la mida baa dhashay.
War way inagu jirtaa, waxa dadka kale way ku jiraan, innakana way inagu jiraan, laakiin waxaynu u baahanahay inaynu inaku isku tashanno oo aynu iska dayno hebel hebel iyo reer hebel. War reer hebelka inaga daaya, oo weliba cid kale maaha. Anuu maanta cid kale oo maanta aan eedda saaraya ma jirto. Cid kale maaha, Samaroon maaha, Dhulbahante maaha, Warsangeli maaha, waa reer Sheekh Isxaaq waxa Somaliland duminaya. Waa sideedda ilmo Sheekh Isxaaq oo is arki kari la. Walo aabbaa ina wada dhalay oo Sheekh Isxaaq baa ina wada dhalay. Laba hooyo un baan laynoo kala saaraya. Xabusheedna maaha dadka maxaa ahayd dalka duminaya. Waxa weeyaan reer Magaado, waa reer Magaado. Idinkaa layskiin tusay, idinkaa inaya, idinkaa iscaayaya, idinkaa isdilaaya. Anugu waxaan garan waaye Magaado malaha waanaynu u ducayn, Magaado malaha waanaynu u ducayn. Bal Magaado aynu u ducayno, aynu bal magaceeda kor u qaadno. Waa reer Magaadaanu nahay oo afarta Sheekh Isxaaq isku hooyo ah baa iskugu daran, ee uurka ka soo wada baxay baa iskugu daran. Afarta ilmo Sheekh Isxaaq ee ilmo Magaado weeyaan dadka duminayana Somaliland, dadka duminaya ee maanta aanu ka maslaxayna waxa weeyaan ilmo Sheekh Isxaaq, ilmo Magaado, afarta walaalaha ah ee uur ka soo wada baxay weeyaan dadka maanta laga laaluushaayo Somaliland. Marka waxaan leeyahay malaha cidi idinkumay caddayne, cidi malaha idinkuma caddayne, anaa maanta idinku caddaynaya. Ilmo Sheekh Isxaaq idinkaa duminaya Somaliland. Samaroon ma duminaayo, Dhulbahante ma duminaayo, Warsangeli ma duminaya, war reer Sheekh Isxaaq baa duminaya, weliba reer Magaadaa duminaya. Ee walaalaynu nahaye aynu gacmaha isqabsanno, aynu dalkeenna u hiilinno, aynu dadkeenna u hiilinno, aynu ummadda cadowgeenna aynu inaku aynu maxaa ahayd iska difaacno. Ilaahay qalbigeenna burcad ha isku mariyo. Ilaahay waynu ka rajaynaynaa inuu quluubkeenna iyo maskaxdeenna mid ka wada dhigo. Walaaltinimada aynu ku wada dhalanna Ilaahay hayna tuso, Ilaahay hayna garaansiiyo. Marka waxaan idinkaga baxayaa Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul. Wasalaamu calaykum.
Waa hagaag aad.